Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan Diif imaado. Aniga intaan i arkin iyo intii aragtiba Faaduma Cabdi Jeexow baa li dhahaa. Waa i maqasheen sooma? Reer Diif, aniga waxaan u malaynaa markii koowaad oon Diif imaada inay tahay. Inkastoo qaybtiina tahay aan ahayn, waan inga soo daahi. Marka horta laakiin waa in soo socdaa haddana. Walaashay Ummi aad baan mahad ugu celinayaa maanta inaan la imaado Diif. Gabdhaheennana aad bay u mahadsanti. Okay. Oh, thank you. Our chief radhi, lazima tuvalishwe kitradition.
Iska wada hadaltaa adoo ku xirayna.
Maya, haiwa, okay.
Saa usoo wareeji mar.
Asanteni sana, aad baa u mahadsantihiin gabdhaheennii. Ani horta Diif aad baan iskugu dhownahay, ani Diif sheeko baan iin hayaa. Sooma aqantiin? Aniga chiefkii koowaad oo Diif bilaaba ayaa aabbey ahay, intay aqanta aqanta. Odi la dhihi jiray Cabdi Jeexo baa i dhalay. Horta waxaan nahay reer gabar reer Diif. Mar walba oon Maxamed Cadow iyo Ummi aan sheekaysan waxaan dhahaa anaaba ingiiga dhow Diif, anaaba Diif liigu dhaliba. Marka horta aad baan iin salaamayaa. Marka maantana siduu noo sheegay ninka martidaan rabnaa waqti fiican inaan siino waxyaaluhuu noo wada oo Diif uu u keenay inuu noo sheega. Marka ani waxaan rabaa laba shay le inaan ii sheego reer Diif. Waxyaalo badan buu MCA iyo muheshimuwa ka hadleen, laakiin wax yar aan rabaa inaan igu dhiirigeliyo inaad subisaan. Maanta sidaa maqlaysaan, county commissioner wuxuu noo keenay desk uu noo keenay oo ID la jaranaya. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inay ID goostaan midda koowaad. So inaan ID goosanno somo dhalinyarada waa kuwaas. Waxaan u malaynaa annaga markaan ID goosan jirnay waqtiga aad buu u adkaan jiray ID-ga la helaya. Marka maanta waxaa noola keenay deskan goosanno. Midda labaad, SHA. Wuxuu noo sheegay Bwana Sisi alisema SHA inta keenay. Marka waxaan in leeyahay maadaama oon aan nahay mas-uuliintiini, SHA-dan aad bay noo caawinaysaa, aad bay noo caawinaysaa. Maalin walba lacag baan gargarnaa oon dad u gargarnaa loo wada cudurro badana iska soo bixin sooma. Maalin walba dad baa kansa u socda India oon lacag u gurnaa, dad baa kilida xanuunaysa. SHA-dan aad bay noo caawinaysaa reer Diif. Waxaan rabaa odayaasha iyo gabdhaha inaan halkan ku laabanno oon goosanno. Our chief guest, karibu Wajir. I am so happy today to have you in Wajir. As I just said, it's my first time to be in Diif myself as the county MP. Wajir is very vast. Even during election, I didn't come to campaign here because the logistics, the time, everything was overwhelming. But I had representative here, and I just told them my dad was the first chief in Diif. So I have a sentimental attachment to Diif. I've been wanting to come here. So coming here today with the PS and yourself means a lot to me. Bwana, our chief guest, nimeambia watu wa Wajir leo, ni fursa kukuwa na wewe Wajir. Na vile Bwana Sisi amesema, ametuletea desk ya kukata SHA. Bwana Umi, nataka kidogo chief guest anisikize. Ametuletea desk ya SHA na ya ID. Siku ile si tulikuwa tunakata ID, unaulizwa madamu umetoka wapi? Unasema baba yangu alikuwa chief kule Diif, nimetoka sijui wapi. Saa hii tuna fursa, tunakata hapa ID inaenda. Na nataka tuambie wale wanasema sisi hatufai kupata ID, tuna haki kama wananchi wa Kenya, tunafaa kupata ID. Na tutachukua hii fursa kukata ID na tutapigia Mheshimiwa His Excellency William Ruto kura, sio? Sisi juzi tulimpatia kidogo, lakini nakuhakikishia sisi kama wafugaji Watu wa North Eastern tumeamua raundi hii kura tutakata, tutampigia na mtaona kwa debe, si story peke yake, tukuona mtaona. Haya, na nawaambia watu wa Wajir wakate SHA. Our chief guest, siku hizi tuko na so many issues in our areas, tunafanya mchango kila watu wakienda India. Kila siku mimi kama mheshimiwa hakuna siku silipi 300, 400 kwa mchango. Watu wanaenda India, wengine wako na shida ya figo, wengine wako na cancer, so many issues. Na hii kadi ya SHA wale wamekata imewasaidia. Na kwa leo ninaambia watu wangu wakate SHA, ikuje itusaidie kesho, ndo mchango ikiwa kidogo, sio? Mheshimiwa, sisi nimesema jana nikikuja tunahitaji tu vitu tatu kama watu wa kaskazini mashariki. Tunataka tu health nzuri, si ndio? Watu wa DIF, anaga hospitali soo ma u baahnin. Tukipata tu education ambaye inafanya kazi, mahospitali ambaye inaangalia afya yetu na barabara, sisi na Kenya ingine hatutakuwa sawa, na kuhakikishia watu wetu ni watia bidii. Tukipata tu hizo tatu na maji, tafadhali, maji, na kuhakikishia Kenya itakuja kufanya benchmarking North Eastern. Kwa hiyo machache, nakushukuru sana kututembelea na nakuomba uzidi kutembea.